Maanta waxaan meeshaan isugu nimi inaan furno tababarkii shaqaalaha wejigii saddexaad. Saa la socotaan, tababaradii wejigii koowaad iyo kii labaad waan furnay, diiwaangelintiina waan furnay, waana wadnaa, qaarkood way socotaa wejigii labaad. Wejiga saddexaadna maanta ayaan madashaan u fadhinaa inaan furno. Waxa aan rabaa inaan ka idhaahdo kelmad yar oo ah, maadaama aad tihiin dhallinyaradii jaamacadaha, dadkii khibradda iyo aqoonta iyo hufnaanta lagu soo doortay, dadkii aan ka sugaynay inay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan si hufan oo daacadnimo ku jirto oo dulqaad leh oo maaragtay ay mas'uuliyad dheeraad iska saaraan dadka ay u shaqeynayaan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, oo ay isugu jiraan dad waayeel ah, dad xanuunsan, dad baahiyo gaara qaba, intaba la rabo in dulqaad loo muujiyo, la qanciyo, la soo dhoweeyo, la caawiyo, hooshoodana si hufan loogu dhammeeyo. Intaa kadib wixii tababar ah maanta qaadan doontaan, wixiina laga baahan yahay iyo shuruucdii aan TPEC ahaan ku shaqaynaynay maanta ayaa qaadan doontaa insha Allahu. Waxaan niga rabnaa oo niga suganaa inaad maaragtay u dhaga fududaataan oo aad si taxadar leh tababarkaas u qaadataan. Wixii su'aalo ah aa qabtaanna aa weydiisaan tababarayaasha bixin doona tababarka, adigoo maaragtay fiirinaya beri inaa adika mas'uul ka noqon doontaan howshaan, adikana annagana matali doontaan, naguna matali doontaan.
Saad la socoteenna, waxaa soo socotay diiwaangelin gobollada Puntland oo badankeedu dhan ka soo qabsoontay. Fayskii saddexaad baa hadda la daaha furay oo ah gobolka Mudug. Waxaa la diiwaan gelinayaa waa dadka reer Puntland ee da'doodu ay gaadhay 18. Diiwaangelintuna waxa weeye waa xaq dastuuriya uu qofku leeyahay, mana aha qasab qofku inuu isagu isdiiwaan geliyo, qasab ma aha, xor buu u yahay inuu isdiiwaan geliyo iyo inaanu isdiiwaan gelin. Wax dadka lagu khasbayaa ma jirto. Laakiin innagu waxa weeye barnaamijkani wuxuu ahaa markii Puntland la dhisay oo badankiina laga yaabaa qaarkiin inaanay dhalan bay waxay ahayd markii dowladda Puntland la sameeyey, baarlamaankeeda la sameeyey 3 sano ka bacdi in dadka awoodda dib loogu celiyo oo barnaamijka asxaabta badan iyo xisbiyada la waxeeyo. Waxay gaadhay dhowr iyo 20 sannadood. Ilaahay baa qadaray oo waxa weeye dee sida Ilaahay wax u wadan ba wax ku soconayaane, qorshe kastoo aad dejisid adigu haddaan Ilaahay kula garab gelin ma awoodi kartid. Marka waxa weeye barnaamijka kani ma aha barnaamij ku soo booda ah. Dowlad walba oo Puntland timaadaana waa ama kaambeynkay ku geli jirtay ama way isku dayi jirtay, itaalkeedu meel kasta ha gaadhsiiyee. Kuwii hore ee soo bilaabayna waxbay soo qabteen, tan hadda joogtaana dee waxa weeye meel fiican baa wax u marayaanoo dabada iska raacisay. Marka waxaa laydinka rabaa kow, marka ugu horreysa waxaad tihiin dad dhexdhexaada. Saacaddaa laga bilaabo waxaa ka tirsan tihiin guddiga doorashooyinka ee TPEC. Dadka waynu u dhexaynaa, ururada siyaasadda waa u dhexaynaa. Waxaa idinka mamnuuca horta wax siyaasadda inaad gashaan. Siyaasadda waa inaad iska ilaalisaan. Barnaamijka dadka qaarna waa ogol yahay, qaar waa diidan yahay dadka siyaasiyiinta. Marka idinka waxaa laydinka rabaa ka wax diidan iyo ka wax ogolba inaad dhex u ahaataan. Waxaa laydinka rabaa ururada siyaasadda inaad dhex u ahaataan. Waxaa laydinka rabaa, dad badan baa galaangal idinku yeelanaya. Waxaa la odhanayaa dadku hadhowta ururay kala dooranayaan, laakiin dad ururada siyaasadda ka tirsan kormeer way ku leeyihiin ururada siyaasadda goobaha diiwaangelinta, laakiin in ay ama inteeba isdiiwaan gelisay, goobtan iska diiwaan gelisay, tan tirada diiwaangelintu inteeba maraysaa, xogtana waa inaad ilaalisaan. Waxaad la waadigi kartaan waxa weeye waa tiiba keliya, laakiin qof bannaanka jooga, ama madax dhaqameed ha ahaato ama xitaa wasiirada ha ahaato ama dadka ha ahaato, mashruucan mas'uuliyaddiisa waxaa la tiiba. Qodobka labaad waxa weeye waxaa laydin dhiibay waa ammaano. Ammaanada waxaa ka mid ah qalabka, waxaa ka mid ah shaqada, waa inaad ilaalisaan weeye, oo Ilaahay dartii aad ammaanadaas sida laydin soo xushay aad u ilaalisaan, oo wax dayacaada ama wax maxaan ku dhahdaa kale aanay aydan samaynin. Shaqada waxaynu u qabanaynaa waa dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa idin laga yaabaa dadkeenu reer baadiyu u badan yahay.
Qaar baa idin maagaya, qaar baa idin canaananaya, qaar baa odhanaya dadaan waxba garanayn baa naloo soo diray, sidii nagu soo dhacday oo kale. Marba kombyuutarku kaa istaagayaa, marba meelo aan koronto fiican lahayn baa la tegayaa. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad dulqaad u yeelataan. Waa gaajoonaysaan, waa dayacmaysaan, waa maxaan ku dhahdaayey, waxyaala badan baa idinku soo dhacaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad la noolaataan oo aad dulqaad u lahaataan. Oo markaad doonayseen inaad ka mid noqotaan shaqaalaha diiwaangelinta, sidaad u firfircoonaydeen oo telefoonadeennu u badnaayeen oo hallay qoro oo halka hallay geeyo, waa shaqadana waa inaad saa ugu firfircoonaataan. Oo idaan odhan meel baaso habaar qabtaan la keenaya, talo maxaa igu soo watay? Haddaad gaajootaan ku samra, haddaad dayacantaan ku samra, haddii dadku qadaf idinkaga yimaado ku samra, waa dadkeennii. Waayo waxaad tihiin dad aqoon-yahana ah oo jaamacadaha laga soo qaatay ama maxaan ku dhahdaye dee waayo aragnimadooda iyo kartidooda iyo aqoontooda lagu soo xushay. Barnaamijkani markaa waa barnaamijka dadka reer Puntland ay leeyihiin, waa diiwaangelinta codbixiyaha dowladaha hoose. Baarlamaanna maaha, madaxweynena maaha, waxaa lagu dooranaya waa golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa dadka wixii 18 sannadood ka yar haynoo diiwaangelinina, haynoo diiwaangelinina. Dadka waxbuu ina yeelaya, waxba ina tari maayo. Gobollada waxaad moodaa si kale inay wax u fahmeenoo tartan oo qabiilkii wuu ordayaayo, wuxuu leeyahay dad baa halkaa iga jira oo waa kaas. Barnaamijkani tirakoob maaha, waa diiwaangelin. Tirakoobka wasaaradda qorsheynta iyo waxaasaa ku shaqa leh. System baynu ka guuraynaa, system kaleynu u guuraynaa. Marka waxa weeye odayaasha iyo qabaa'ilkana waa u sheegnay dadku Gaalkacaya haddii dad badan iska diiwaan geliyaan degmada Gaalkacyo iyo haddii ay dad yar iska diiwaan geliyaan, golihadii deegaanka intuunba yeelanaysaa. Waxna kaga dhimi maayaan haddii dad yar iska diiwaan geliyo. Haddii dad badan iska diiwaan geliyaanna golaha deegaanka waxba u kordhi maayaan, waa inteedii weeye. Marka waxa weeye kombyuutarkuna ma qorayo aad ku shaqaynaysaan qabaa'ilka reer hebel intaasa iska diiwaan geliyey, reer hebel intaasa iska diiwaan geliyey qori maayo. Wuxuu qorayaa degmada Gaalkacyo xaafad hebel intaasa iska diiwaan gelisay, xaafad hebelna intaasa iska diiwaan gelisay. Laakiin dadka qabiilkiisana qori maayo, sumadiisana qori maayo. Codkuna waxa weeye waa degmada Gaalkacyo. Marka tiradaa dadka Gaalkacyo laga diiwaan geliyey waxaa loo qaybinayaa xildhibaanadii ay lahayd. Marka waxa weeye taana sidaa ula socda, dadkana sidaa ugu sheega. Wacyigelinta lafteeda dee su'aalo badan baa laydin weydiinaya, waa inaad ka jawaabi kartaan. Adeer, barnaamijkani waa diiwaangelin, tirakoob ma aha. Qofka 18 ka yar lama diiwaan gelinayo. Waa inaad u dulqaadataan. Marka waxa la wixii idinku yimaada ee deegaankeenna iyo dadkeenna inagaga yimaada.